Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Ogaadeenoo, waa idin salaamay. War Kumado, waa idin salaamay. Maanta waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baa hadlay. Wuxuu ka hadlay goobtii Laascaano. Laascaano waxaa la isugu yimid midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga hortago kala qaybinta dalka Soomaaliya. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtayna iyadoo xamaasadaysan oo dareenkeedu uu aad u taagan yahay ayay timid Laascaano. Waxaase wax la yaable ah, ra'iisul wasaarihii dalka hadalkiisu inay ka muuqatay kala qaybin iyo kala qoqobid ee aysan midnimo ka muuqanin. War meesha waxaa la isugu yimid in Soomaali lagu mideeyo oo wixii kala maqanna la isugu keeno, laakiin Xamse Cabdibarre wuxuu go'aansaday inuu Soomaali sii kala fogeeyo oo colaad ku kala abuuro, sababtoo ah Xamse really, really waa doqon wey. Wuxuu qiimayn waayey oo uu dareemi waayey, war meesha aad maanta taagan tahay ha siyaasadaynin, siyaasad shuqulkuma leh. Inaad dad kale oo adiga kaa sharaf badan ama adiga kula mid ah aad magacowdo oo aad u gafto oo aad jaa'ifayso oo aad goob la isugu yimid in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo aad hadallada noocaasa kaga hadasho, waxay caddaynaysaa inaad aad iyo aad uga liidato siyaasadda, inaad aad iyo aad uga liidato dareenka, inaad aad iyo aad uga liidato damiirka, caqliga, wax kasta oo qofka bini'aadamka ah haga oo ku haga waxa wanaagsan iyo waxa xun intaba. Labadiiba waa kaa maqan yihiin. Waxaa la yaab leh Puntland salaadiinteedii, boqorkii Daarood oo Puntland ka soo jeeda ayaa yimid oo meesha fadhiya. Salaadiintii iyo dadkii sharafta lahaa ee reer Puntland meeshay fadhiyaan. Waxaa meesha fadhiya dadkii ku abtirsanayay Jubbaland. Kuumade oo dhan oo meel kasta ka yimid baa fadhiya. Halyeeyadayadii aannu ku dhaaranaynay ee geesiyada ahaabaa fadhiya ee Kumade. Oo u yimid inay taageeraan walaalahood Waqooyi Bari, kuna taageeraan Soomaalinimo iyo in ummadda Soomaaliyeed siyaasad kasta iyo caqli kasta oo ay ku kala tagsan tahay ay dad isku mida yihiin. Ra'iisul wasaarihii dalka Xamse Qalbi Carruur wuxuu go'aansaday inuu jaa'ifeeyo dad sharaf leh oo maamul haya oo iyagu ka maqnaa goobta, sababa kasta ha uga maqnaadaane. Laakiin dadkii iyaga matalayay, Deni boqorkiisii baa fadhiya, suldaamadiisii baa fadhiya, saraakiishiisii baa fadhida, Axmed Madoobe odayaashiisii baa fadhiya, Kumade ehelkiisoo dhan baa meesha jooga. Caqli xumada Xamse wuxuu garan waayey, war muhiim ma aha maanta inaad Axmed Madoobe oo la og yahay inuu isagu ku abuuray Ilaahay ka sokow, Axmed Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed aysan ku aqoonin hortii, Axmed Madoobe oo ah ninka adiga ku abuuray, adduunkan ku keenay, micnaheedu aan ka wado Ilaahay baa ku abuurtay, laakiin ninka ummadda Ilaahay ku baray waxa aad tahay dadka tusay, kugu khasaariyey oo wuu kugu khasaaray, laakiin ninka ummadda Soomaaliyeed ku dhex keenay Axmed Madoobe inuu yahay. Anigu kan kale uma aqoonsani inuu wax yahay. Adiga yaa wax kaa dhigay? Axmed Madoobaa kaa dhigay, doqonyahu nacaska.
Yaa ra'iisul wasaare Xasan? Xasan horta waa doqon ma waayo wey. Xasan doqon ma waayaa la dhahaa. Waxa weeyaan absolutely maanta ceebta iyo sharafdhaca aad ku samaysay dadka Waqooyi Bari ee sharafta badan ee maanta Axmed Madoobana wuxuu galo og, Deenina wuxuu galo og, dadka shacabka ah ee labada gobol ee ay madaxweynaha ka yihiin na waxay galaan iyo waxay gudaan og, annaga oo Jubbaland ku abtirsannana maalin iyo habeen u taagnayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn u taagnayn, oo naftayada iyo maalkayaga iyo xooggayagaba u hurnay, oo Kuumade meel walba uu adduunka ka joogo uu taageeray in Waqooyi Bari la dhiso, welina taagan yahay. Aqoon-yahankii, odayaashii, war wasiirradii, madaxdii dalka Kenya oo dhan ay maanta kula ay joogto oo ay hor fadhido, oo dhammaantood Ogaadeen ah, dhammaantood Kuumada ah, in uu maanta intuu soo istaago, "Anigu kaama aqoonsani, bal Siciid Deni Qoorqoor waa fadhiya." Qoorqoor muxuu yahay? Qoorqoor muxuu yahay? Qoorqoor wuxuu yahay oo uu ka yahay meesha ma leh. Qoorqoor baa annaga nagu soo dhisaysaa oo aad wax weyn nooga dhigaysaa. Qoorqoor iyo Axmed Madow baa isu dhigma? Ma Qoorqoor iyo Deni baa isu dhigma? Wareedhe, maanta waad ceebowday, maradaa kaa dhacday, Xamsow. Nin qiimo badan ma tihid, nin caqli badan ma tihid, talo fiicanna ma qaadatid. Kuumadaha Soomaaliya joogana waannu ognahay oo xiriir lama lihid oo lama joogtid oo wax kuma darsatid. Inaad maanta marka ninkii adiga ku abuuray, Ilaahay ka sokow, ee ku keenay, ee wax kaa dhigay, ee Jubbaland aad xildhibaan ka noqotay, ee adiga kugu soo daray nolosha adiga oo xawayaan ah oo meelahaas maaragtay zabta raadiya, ninkii wax kaa dhigay inaad maanta caydo oo aad ummadda horteeda ku jaa'ifayso, sharafdhac bay kuu tahay, caqli xumay kugu tahay. Dadka meesha fadhiyana, wallaahi, wallaahi, dadka meesha fadhiya waxaan ku dhaaranayaa dareenkoodu inuu aad uga xumaa waxa aad ku hadlayso, sababtoo ah meeshan ragga joogay waxay u yimaadeen midnimo ummadda Soomaaliyeed. Adiga qofka aad neceb tahay looma imanin in maanta meeshan lagu waxeeyo. Adiga caqligaaga in lagu dhaqmana looma imanin. Damiirkaaga xun ee doqonnimada ku dheehan tahayna in la sharfo looma imanin. Waxaa loo yimid midnimo ummadda Soomaaliyeed ah. You see? Midnimo ummadda Soomaaliyeed ayaa loo yimid. Tii baad garan weyday. Bal fiiri, yacni inaad doqon tahay oo aadan qiimayn karin madasha iyo goobta iyo xaaladda, inaad tahay nin aan qiimayn karin oo aan filtration lahayn oo maskaxdiisu waxa ku soo dhaca un ay dhex fadhiyaan. Ciil hadduu qabo waa ciilqabe forever, ciil buu qabaa forever. War 7 sannaad ciil qabtaa. Axmed Madoobana meel uma socdo, Kuumadaa raba. Reer Cabdullaanan ka qaadi karin, reer hebel kalaanan ka qaadi karin, Ugaas Kooshin baanan ka qaadi karin. Axmed Madoobe Kuumadaa raba inuu meesha fadhiyo. Annagaa rabna oo Kuumada ah. Wax aad ka qaadi kartana ma jirto. Inaad marka ka carqaladayso dadkii fiicnaa ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolka Waqooyi Bari, inaad ka carqaladayso oo aad ciqdi iyo cuqdad geliso oo aad Deeni ku tufto oo odayaashiisa iyo salaadiintiisa fadhiyaan, oo aad Axmed Madoobe ku tufto oo ay eheladiisii iyo caa'iladiisii oo dhan ay fadhiyaan, odayaashiisii iyo salaadiintiisii ay fadhiyaan, aqoon-yahankiisii uu fadhiyo, inaad ku aflagaadooto, sharaf dhac bay adiga kuu tahay, doqonnimay kuu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna inaad nin cawska cuno tahay oo aan damiir lahayn oo hayin ah oo wax alla wuxuu maanta ku soo kordhiyey positionkaas ra'iisul wasaarenimo, wax uu ku soo kordhiyey positionkaas Daarood uu 4.5-ka uga yahay inaadan aysan jirin.
Maanta oo dhan luga dheer dheer baad adoo lugaynayaad ciyaalka leedahay iga duuba. You see, gabdhaha TikTokga ah ayaa ka qiimo badan, dhoocilaha TikTok leyda ah ayaa ka qiimo badan saraakiisha Absame, cuqaasha Absame, dadka sharafta leh ee Kuumade ee magaalada Muqdisho kula deggan. Hal maalin lamaada kulmin. Raggii ku soo dhaawacmay ee intaad ka soo qaadday Raaskambooni, Raaskaambooni raggii aad ka soo qaadday ee aad keentay magaalada Muqdisho ee maanta lagu laayay dhulka Hawiye, dhaawacoodii hal maalin umaada tegin. Yataabaat hal maalin uma aada tegin. Waa ku ognahay saraakiishii ciidamada ee Kuumade ee federaalka militariga ahaa hal maalin lamaada kulmin. Waa diidday inaad la kulanto. Waxaa diidday odayaashii Kuumade inaad la kulanto. Dhoocilaha TikTokana maalin walbaad sawir iskala qaadaa oo ay futada kugu xoqayaan. Dibi baa tahay meesha noo fadhiya ee sharaftaada adoo ilaashanaya, sharaftaada iyo haybaddaada adoo ilaalinaya, mar dambe makarafoon ha qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed ceeb baad ku tahay, Kuumadana ceeb baad ku tahay, cawraad ku tahay, cawradayadii baa tahay, cawradayadii baa maanta meeshaas Laascaano yaad ku fayday. Bal ummadda Soomaaliyeed maanta miyay u baahan tahay in la yidhaahdo Qoorqoor baa fadhiya, Deeni ma fadhiyo? In la yidhaahdo Axmed kaas anigu kamaba hadlahayo, Axmed Madoobe oo la yaqaano Axmed Madoobe inuu yahay ninka dejiya siyaasadda Soomaaliya. Adiga iyo Xasanna guryihiinna maanta idin diri doona for sure, 100% baan hubaa inaad baxaysaan oo guryihiinna aadaysaan. Marka malakamoodkaagii baad aragtaa, malaggaagii baad aragtaa ku dili lahaa. Sababtaasaad Axmed Madoobe u caayaysaa oo aad u yasaysaa oo aad u liidaysaa. Waa ninkii adeerka ahaa ee ku keenay adiga adoon waxba ahayn wax kaa dhigay. Anigu Axmed Madoobe ma difaacayo, laakiin saldanadda Kuumade ee aad sharafteeda dhulka dhigtay baan difaacayaa. Waxaana raalligelin siinayaa beelaha Soomaaliyeed ee meeshaa joogay ee u diyaarka ahaa inay maqlaan, dhagahoodu inay maqlaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaan raalligelin siinayaa oo aan runtii ka xumahay nimankaa tolkee ah ee Dhulbahante ee xooggooda iyo isku dhabarjebiyey inay cid kasta oo iman karta meel kasta ha ka timaadee inay keenaan, oo Kumadee maanta uu ka yimid kililka degaanka Soomaalida, oo uu ka yimid Kenya, oo uu ka yimid Soomaaliya, oo uu halkaas u yimid inuu taageero walaalahood, inuu taageero walaalkiis, inuu taageero midnimada Soomaaliyeed ayaad ku xaartay. Runtii maanta madashii kulanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waad ku saxarootay, Xamsow, waadna ceebowday, sharaftaadina way dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna kala qaybin iyo kala qoqobid iyo cuqdad iyo cudur uma baahna. Wakhti waxaa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa oo Axmed Madoobe loo baahan yahay, gesiga Soomaaliyeed loo baahan yahay, oo Deni loo baahan yahay, oo loo baahan yahay cid kasta oo ka maqan madasha. Xilligaad adiga iyo Xasan Gurguurta iyo cuqdadiinna iyo cudurkiinna aad meelaha la wareegayseen looma baahna. Maanta ma aha, maanta ma aha. And see you January 20, January 20, January 20 waa la soo dhisayaa dowlad goboleedka Jubbaland, waa la dhisayaa. Xamsow, waa la soo dhisayaa. Adiga iyo Xasan Sheekhna waa tegaysaan. Midnimada Soomaaliyeedna hortiinna way jirtay, gadaashiinna way jiraysaa. Ha iska dhigina niman iyagu midnimada Soomaaliyeed keenay. Idinku maydaan keenin. Ummadda Soomaaliyeed baa weligeed u taagnayd. Kumanaan sano ayay ummadda Soomaaliyeed u taagnayd midnimada Soomaaliya. Ma aha mid Xasan Sheekh iyo Xamse ay keeneen, ma aha. Waa ku ogahay oo nimankaa Dhulbahantee ee ayaad ku manna sheeganaysaan, maalin walbaad u manna sheegan doontaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan inay gobol noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan in midnimada Soomaaliyeed la helo. Marka Xamsow, maanta waad cebowday, maradaa kaa dhacday, absolutely maradaa kaa dhacday. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Hambalyo waxaan leeyahay shacabka Sool iyo Sanaag ee u istaagay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee u istaagay calanka huwaday. Aad baan idin salaamaya. Insha Allahu Laascaano waa gurigaygii, waana iman doonaa mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.